Safar walbo aad gasho ma ahan mid kuu damaanad qaadaya inaad si nabada ugu soo laabato magaaladaadii. Khatartu waa mid meel walba ka jirta, gaar ahaan marka aad ku nooshahay Maraykanka. Dambiilayaashuna waa kuwa habeenkii ugaarsada gudaha Maraykanka. Haddii nasiibkaagu noqdo inuu kugu beego mid ka mid ah arxanlaawayaashaas, way adag tahay sidaad ku badbaaddo. Taasina waa qisada ku dhacday gabadhan yar oo lagu magacaabo Logan Federico, 22 sano jir Amerikaan ah, markii ay ka tagtay magaaladeedii, magaalo kalena u safartay si ay u booqato wakhtina ula soo qaadato qaar ka mid ah saaxiibadeeda. Safarkaasi wuxuu noqday midkii aan soo laabashada lahayn. Gabadhanina dib dambe uma aysan soo laaban. Aabbaheedu wuxuu warbaahinta iyo laamaha ammaanka hortooda ka jeediyey hadal gilgilay magaaladii uu ka dhacay faldambiyeedkan. Haddaba, sidee ayay wax u dhaceen? Maxaa ku qabsaday gabadhan magaaladii ay u safartay? Sheekada qisadeeda oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba, maxaa sugaysaan? Ino Maria. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin. Hadday tahay markii koowaad oodna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Haddiise aad horey nula joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kala. Saaxiibayaal, codkayga maantana ka raalli ahaada, hargab aad u daran ayaan dareemayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan. Fariinta qisadeennu waxay inooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Columbia oo ka mid ah gobolka South Carolina. Magaaladani waxaa ka dhacay faldambiyeed aad u foolxun taariikhdu markay ahayd 3dii May 2025, saacadduna ay ku beegnayd 3dii habeennimo, gaar ahaan xilliga dambe. Faldambiyeedkan wuxuu ahaa mid ay aqbali waayeen dhammaan dadkii ku noolaa magaaladan, aadna ay uga soo horjeesteen, maadaama uu falkan geystay shakhsi ku dhowaad 40 mar oo kala duwan xabsiga soo maray. Intaas oo dhanna wuxuu geystay dembiyo kala duwan, balse dowladdu awood way u yeelan weyday qofkan inay xakamayso, bulshadana ay ka dhex qabato. Taasina waxay keentay ugu dambayn inuu geysto falkan bulshadu ay ka caroodeen. Haddaba, sidee ayay wax u dhaceen? Sheekadeenna oo dhan waxay ku socotaa gabadhan yar oo muuqaalka idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa Logan Federico. Waa gabar u dhalatay dalkan Maraykanka. Waxay dhalatay sannaddii 2003da. Gaar ahaan waxay ku dhalatay magaalo ka mid ah gobolka North Carolina. Aabbaheed waxaa lagu magacaabaa Stephen Federico, waana shakhsiga soo koriyey ilaa iyo yaraanteedii, maadaama aabbaheed iyo hooyadeed ay kala tageen ayadoo aad u da'yar. Gabadhaani waxay dhiganaysay mid ka mid ah koolajyada ku yaala magaalo lagu magacaabo Waxhaw oo ka mid ah gobolka North Carolina. Deegaankaas oo dhanna waxay ka ahayd gabar caana, maadaama ay isticmaali jirtay aaladda social mediaha. Saaxiibo fara badan ayay ku lahayd magaaladaasi. Sidoo kale waxay ahayd gabar dadaal badan, waxbarashadana aad u jecel. Taasina waxaa caddaynaysaa ayadoo waxbaranaysa ayay haddana laba shaqo ka shaqayn jirtay si qarashaadka waxbarashadeeda ay u dabarto. Gabadhanna waxay jeclayd mustaqbalka inay noqoto macalimad ardayda Maraykanka ku nool waxbarta. Balse qof walba oo bini'aadan ah riyo ayuu lahaan karaa. Riyadaasna waxay noqon kartaa mid rumowda ama mid dhex ku baaba'da, waayaha iyo wakhtiguna ay hor istaagaan. Haddaba Logan riyadii ay lahayd ma gaartay mise ma aysan gaarin? Taas waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna gudihiisa. Gabadhan maadaama xaaladdaas ay ku jirtay, waxaa dhacday saaxiibo fara badan inay ku lahaato guud ahaan dalkan Maraykanka. Saaxiibadeeduna waxay u badnaayeen ardayda ay wada dhigtaan kollejka. Haddaba waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd bishii Abriil ee lasoo dhaafay.
Gabadhaani maalmo ayay waxay ka heshay shaqadeedii iyo waxbarashadiiba fasax. Markaasna waxay go'aansatay intii ay magaalada joogi lahayd inay booqato qaar ka mid ah saaxiibadeeda oo ku noolaa gobol u dhow gobolka ay markaas degganayd. Gobolkaas oo lagu magacaabo South Carolina, khaasatan magaalo lagu magacaabo Columbia. Saaxiibadeeda qaar ka mid ah ayaa ku casuumay inay soo booqato, wakhtina ay la qaadato inta uu kollejku fasax yahay. Haddaba gabadhan boorsooyinkeedii ayay xirxiratay, waxayna isku diyaarisay safar ay ku aadayso gobolkaas kale muddo dhowr maalmood ah. Waxay ka soo baxday magaaladeedii, waxayna timaaday magaaladan oo lagu magacaabo Columbia. Intii aysan ka soo bixin magaaladeedii, waxay la xiriirtay aabbaheeda, waxayna u sheegtay safarkan gaaban inay geli doonto, dhowaanna ay soo laaban doonto. Aabbaheedna wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydiyay, is ilaali, waxaan rajaynayaa adoo nabad qaba inaad soo laabato." Intaas kadib waxay timaaday magaaladii ay u socotay. Saaxiibadeedii halkan joogay ayay la kulantay. Muddadii ay magaalada joogtay waxay kiraysatay guri ku yaalla waddo caan ka ah magaaladan Columbia, waddadaas oo lagu magacaabo Cypress Street. Saaxiibadeedii ayay muddo maalmo ah wakhti la qaadatay, waxayna maalmahaas oo dhan ku damaashaadayeen qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay magaaladan lagu magacaabo Columbia. Markaasna waxaa la soo gaaray gabagabadii safarkeeda gabadhaani, waxayna markaas isku diyaarinaysay inay dib ugu laabato magaaladii ay ka timaaday ee Waxhaw. Balse hal maalin ayaa u dhimanayd muddada uu safarkeedu ku ekaa. Xilligan taariikhdu waxay ku beegan tahay bishii May 3deeda 2025-ka. Habeen habeenada ka mid ah, gabadhaani waxay outing isku raaceen saaxiibadeedii ay ugu timaaday magaaladan. Habeenkii oo dhan ayay magaalada ku soo damaashaadayeen. Kadibna qaar ka mid ah saaxiibadeedii ayaa soo dhoweeyey, waxayna keeneen gurigii ay degganayd. Intaas kadibna habeen wanaagsan ayaa la isku dhahay, gurigeedii ayayna sidaas ku gashay. Saacaddu markaas waxay ahayd 4tii habeennimo. Gurigii ayay gashay, kadibna waxay tagtay qolkeeda jiifka, hurdo ayayna la dhacday. Gabadhaani markaas maskaxdeeda kuma aysan jirin khatarta ku soo wajahan gurigeeda. Waxay islahayd adigoo nabad qaba ayaad subaxii soo kici doontaa. Balse markaas agagaarka gurigeeda waxaaba ka dhacayo arrimo la yaab leh. Ugu dambayn qof ayaa soo galay gurigeeda, welibana qofkaasi wuxuu ka soo galay daaqadda dambe. Daaqaddaasna waxay ahayd mid uu soo jabiyey, gudaha ayuuna u soo galay. Gabadhan ayaa markaas waxay ku kacday sharqanta gurigeeda ka yeeraysa, waxayna tidhi, "Yaa waaye? Waa kuma qofka soo galay guriga?" Qofkii lama uusan hadlin gabadhan, si tartiiba ayuu u soo socday. Ugu dambaynna qolkeeda jiifka ayuu soo galay. Markii ay aragtay qofkaasi, gabadhaani hadal way kari weyday, xitaa way qaylin weyday. Aad bay uga cabsatay qofkaasi. Qofkii ayaa bastoolad madaxa uga qabtay, wuxuuna u sheegay dhammaan kaararka bangigeeda inay ku soo wareejiso, sidoo kalena ay sheegto lambar sireedka kaararkeeda. Kaararkii markii uu ka aruursaday, gabadhan oo baryaysa welibana ka codsanaysa nafteeda inuu u badbaadiyo, ayuu qofkaasi madaxa iyo xabadkaba ka toogtay, ayadoo meyda ayuuna gurigii uga dhex tegay. Intaas kadib qofkii wuxuu sii xaday baabuur kale oo ay lahaayeen cidda dariska ah, sidaas ayuuna magaalada ugu ambaday. Haddaba gabadhan markaas waxaa soo wacayay saaxiibadeeda subaxii markii la gaaray iyo aabbaheeda. Taleefankii way qaban weyday. Taasina waxay keentay saaxiibadeedu inay ka shakiyaan gabadhan waxa ku dhacay. Maalin kadib ayay imaadeen gurigeeda. Maalintaasna waxay ahayd markii loogu yimaaday ayadoo meyda sariirteedana dul saaran, welibana habeen ka hor la dilay. Aad bay u argagaxeen saaxiibadeedu. Durbadiiba waxay waceen laamihii ammaanka, waxayna u sheegeen gabarh saaxiibtooda in lagu dilay gurigeeda. Kooxihii dambi baarista iyo booliskii ayaa durbadiiba imaaday guriga gabadhaani. Meydkeedii ayaana meesha laga qaaday, kadibna gurigeedii ayaa baaritaan lagu sameeyey. Sidoo kale meydkeeda waxaa loo gudbiyey qolyaha baara meydadka, bal si loo ogaado qaabkii gabadhan loo dilay. Haddaba intaas kadib Aabbaheed ayaa la wacay, waxaana loo sheegay gabadhiisii in lagu dilay magaaladan Colombiya. Aabbaheed durbadiiba wuxuu soo qaatay diyaarad, wuxuuna imaaday magaaladan. Durbadiiba wuxuu bilaabay olole. Ololahaasna wuxuu ku kicinayay shacabkii ku noolaa Maraykanka iyo gaar ahaan magaaladan Colombiya. Wax badan ayuu ka soo muuqday warbaahinta, asagoo dowladda ka codsanayo gabadhiisu inay ahayd gabarh yar oo masaakiin ah, mustaqbal leh, si foolxuna loo dilay, hamigeeduna uu ahaa macalimad inay noqoto. Hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo warbaahinta qabsaday. Inta badanna wuxuu dhaleecaynayay laamaha ammaanka.
Feeling somebody come in the room and wake them and drag her out of bed, naked, forced on her knees with her hands over her head, begging for her life, begging for her hero, her father, me, that couldn't be there. She was 5 foot 3. She weighed 115 pounds. Bang! Dead. Gone. She was executed. And I haven't heard a damn word from Byron Gibson in South Carolina. Not one word. 4 months, no communication. How pathetic is that? That we're letting our 22-year-old kid visiting friends. It's all she ever wanted to do was visit friends. And she literally was executed while on her knees begging for her life. Her name's Logan Federico, not Irina. And you will not forget her. I promise you, you will be sick and tired of my face and my voice until this gets fixed. I will fight until my last breath for my daughter.
Haddaba baaritaan dheer oo la sameeyey kadib, waxaa la ogaaday qofka ka dambeeya gabadhan dilkeeda. Gurigeeda waxaa laga helay faraha qofkii dilay. Sidoo kale jirkeeda qaybo ka midana waxaa laga helay farahaasi. Farahaasna waxay soo saareen nin 30 sano jir ah oo Black American ah, laguna magacaabo Alexander Dickey. Ninkan ayaa waxaa baaritaan lagu sameeyey backgroundkiisa. Markaas ayay laamihii ammaanka iyo kooxihii dambibaaristu madaxa qabsadeen. Ninkan waxaa la ogaaday ku dhowaad 40 mar oo kala duwan inuu xabsiga soo maray, wuxuuna ahaa nin burcada oo halis badan, muddo fara badanna dhibaatooyin kala duwan u geystay shacabka ku nool Maraykanka. Ninkan ayaa wuxuu bilaabay tuuganimada markii uu jiray 15 sano, sannaddii 2013-ka. Muddo fara badan ayuu boob, dhac iyo dil u geysanayay shacabka ku nool Maraykanka. Sidoo kale ninkaani wuxuu ahaa mid guryaha u dhaca habeenkii xilliga dambe, kadibna dadka wuxuu ka xadi jiray kaararkooda bangiga, hubka guryaha yaalla iyo baabuurta. Wuxuuna ahaa nin shaqadan ku soo jiray muddo dhowr iyo toban sana. Xabsiga ayuu geli jiray, kadibna waxaa la xiri jiray dhowr bilood, wuu ka soo bixi jiray xabsiga iyo bannaanka. Ninkan markii la soo daayana horay ayuu ka bilaabi jiray ficiladiisan tuuganimada, mana uusan ahayn nin ka waantoobaa dhibaatooyinka uu dadka u geysanayo. Mar walba oo la soo daayo horay ayuu ka bilaabi jiray. Haddaba markii ay ogaadeen laamaha ammaanku shakhsigan inuu ahaa qofkii ka dambeeyey dilka gabadhan yar oo 22 sano jirka, waxay bilaabeen ninkan in dabagal lagu sameeyo, maadaama uu xariif ku yahay qaabka looga dhuunto booliska, sidoo kalena uu og yahay meel walba oo laga heli karo. Waxaa la bilaabay raadraac in lagu sameeyo ninkan tilaabo walba oo uu qaadayo. Sidoo kale waxaa la ogaaday habeenkii uu gabadhan dilayay dhowr guri oo u dhow guriga ay deganayd gabadhan in uu wax ka soo xaday isla habeenkaas. Kadibna ugu dambayn guriga gabadhan ayuu u soo dhacay. Ujeeddadiisu markii hore waxay ahayd inuu gurigan wax ka xado, balse gabadhan ayaa ku toostay. Markaas ayuuna go'aan qaatay inuu nafta dhaafiyo si uu hantideeda u qaato. Kaararkii bangigeeda markii uu gacanta ku dhigay ayuuna madaxa iyo xabadka ka toogtay si bilaa naxariis ah, ayadoo ka baryaysa in uu faraha ka qaado, nafteedana uu u daayo. Balse ninkan oo ahaa mid.
Mid aan naxariisan. Wuxuu is yidhi, gabadhan haddii aad ka tagto ayadoo nool, way ku dacweynaysaa, durbadiina waa lagu soo qabanayaa. Intaas oo keliya ayuu nafta u dhaafiyey. Habeenkaasna baabuur kale ayuu ka xaday gurigii dariska. Baabuurkaas ayaa waxaa lagu sameeyey track sidii loo tixraaci lahaa meel walba oo uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkani gabadhan kaar bangiyadeedii in uu lacag kala baxayo, welibana dukaamaysi uu ku samaynayo. Mar walba oo uu supermarket tagana alaab ayuu uga gadanayaa, lacag kaasha ayuu mararka qaar kala baxayaa. Wuxuuna u dhaqmayey sidii asagu inuu leeyahay kaarkan oo kale. Waxaana arrintaas la socday kooxaha dembi baarista oo dabagal ku hayay hadba meesha uu ku sugan yahay ninkani, balse markii ay tagaan meeshaasi way ka weynaayeen. Sidoo kale waxaa la ogaaday magaalo kale oo lagu magacaabo Gaston, kuna taalla gobolka North Carolina, inuu waqti xaadirkan ku sugan yahay. Taasina waxaa lagu ogaaday guri ka mida magaaladaas ayuu dhac ka geystay, kadibna gurigii ayuu gubay. Waxaana dhacday markaas booliskii magaaladaas inay ogaadaan ninkan inuu yahay shakhsigii ay raadinayeen booliska magaaladan lagu magacaabo Columbia. Markaas waxaa dhacday saddex boolis oo ka jira dhowr magaalo oo kala duwan ninkan inay raadiyaan si wada jira. Sidoo kale sawiraantiisa waxaa la dhigay meelo kala duwan si uusan dalka uga bixin. Sidoo kale gabadhii uu dilay aabbaheeda, ninkan oo lagu magacaabo Steve Federico, wuxuu laamaha ammaanka iyo warbaahinta la wadaagay arrintan inay ceeb ku tahay dowladda Maraykanka, maadaama nin la sheegayo ku dhowaad 40 mar oo kala duwan xabsiga inuu soo maray, dembiye kala duwanna uu geystay, ay dadka ku dhex fasaxeen. Taasina ay ahayd khalad weyn oo ay sameeyeen laamaha ammaanku. Wuxuu yidhi odaygaani, sidee ayay u dhacdaa qof noocaana bulshada in lagu dhex sii daayo, welibana ayadoo la og yahay dembiyada uu geystay kumanaan mar? Taasi waa arrin boog iyo calaamad ku ah sharciga Maraykanka, ayuu yidhi odaygaani. Warbaahinta horteeda ayuuna hadalkaasi ka yidhi. Taasina waxay keentay kiiskan in uu noqdo mid caana, dad fara badanna ay ka hadlaan, ilaa ugu dambayn ninkan laga soo qabtay magaaladaas kale oo ka mid ah gobolka North Carolina laguna magacaabo Gaston. Waxaa la keenay qolka dambi baarista. Ugu dambayn maxkamadda ayaa loo soo gudbiyey, wuxuuna damcay inuu inkiro gabadhan inuu dilay asagu, balse caddaymaha ayaa la hor keenay, taas oo keentay ugu dambayn inuusan dib dambe u hadlin. Madaxa ayuuna hoos u dhigayay markii maxkamadda la soo saaraba, maadaama uu og yahay markaana inay tahay markiisii ugu dambaysay, maadaama uu dilay gabar caddaana. Wuxuuna ogaaday markaan inuusan ka badbaadayn sharciga. Haddaba maxkamadaynta ninkan weli way socotaa. Maxkamadda ayaana mar walba la hor keenaa caddaymihiisa qaar ka mid ah, waxaana aruurin lagu wadaa falalkii uu geystay ninkani muddo dhowr iyo toban sana, waxayna u badan tahay ninkan in lagu xukumi doono dil toogasho ama xabsi daa'in. Option kale oo u furan ma jirto ninkani. Dhowaan ayaana la marsiin doonaa wixii uu u qalma ninkani. Haddaba gabadhaas yar oo ahayd ardayadda, kana soo tagtay magaaladeedii una timaaday magaaladan kale si ay saaxiibadeeda wakhti ula qaadato, habeen mugdiya waxaa nolosheeda galaaftay ninkan oo gurigeeda u soo dhacay. Taasina waxay ku tusaysaa mar walba oo aad safar galayso inaad khatar ku sugan tahay, una baahan tahay inaad iska taxadirto, maadaama aad tegayso deegaan aadan garanayn waxa aad kala kulmi doonto. Waxaanad u baahan tahay inaad si dheer u feejignaato. Aabbaheedu weli waa mid ooynaya, maadaama uu og yahay ninkii gabadhiisa sidaa foosha xun u dilay weli inaan la xukumin. Odaygaanna waxaa loo abuuray website, websitekaas oo lacag loogu aruurinayo si gabadhiisa dilkeeda uu uga soo kabto. Lacagtaas ayaa waxay gaartay muddo dhowr maalmooda $36,000. Lacagtaasna waxaa ugu deeqay dadyow kala duwan oo ku nool dalkan Maraykanka, arrinta gabadhiisa ku dhacdayna warbaahinta ka arkay. Waxaana soo gaaray odaygan fariimo dadku ay ugu sheegayaan inay garab taagan yihiin ilaa gabadhiisu cadaalad ay ka heli doonto. Muuqaalkii aan ugu hadlaynay qisada ku dhacday gabadhan yar halkaas ayuu ku egyahay.
Haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd lacalla garsooraha maxkamaddaas fadhiya, muxuu u qalmaa ninkan in lagu xukumo? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaana u ballanaa.